Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, waa cashirkii Sawaaxiliga aad nooga barateen, Swahili Maneno Muhimu uu yidhaahday. Waa Sawaaxili aad iyo aad u xiiso badan. Haddana waxaan ku jirnaa qeybihii tensesada. Tense qaabkee baa loo tenseskii koowaad, present continuous waaye, waa markaas wax dhacaya waaye. Ee qaybtii koowaad ee hore idin soo siiyo cashirka oo tenseka ah. Kanna marka jumladihii iyo qaababkii ereyaalka loo kala bixinayay iyo fahankoodii waaye. Marka qaybta hoos waa jumlada, qaybta korena lambar lambar ay kala leeyihiin. Insha Allah mid mid u dul istaagi doonaa. Saaxiibada channelka ku xiran, ee mar alle markuu idin soo gaaro cashirka, subscribe-ka noo saara, like-ka, commentiga, shareka. Saaxib yaal, ee aad iyo aad ayuu noogu oo hoos dhac oo noogu yimaaday. Bal insha Allahu subscribe iyo like-ka noogu saara. Xagga subscribe like-kan ka liidana insha Allahu. Ee dadaala, waa soo dadaalay anagana insha Allah. Haduu Ilaahay may dhihin, cashir marka sii dambeysa cashir kasii qurux badan ayaa inaan soo dhignaa rajaynaynaa insha Allah. Ee cashirada kasoo falceliya, kasoo falceliya cashirada, hal qof iyo laba qof noo gaarsiiya insha Allahu. Markaan leeyahay Swahili Maneno Muhimu uu yidhahda, waa cashirkii 16aad. Marka lambar 1 uu leeyahay, lambar 1 kimbia uu yidhahda, kimbia uu yidhahda, kimbia waa orday. Kimbia lambar 1 waay, waa orday waay. Kimbia waa orday. Lambar 2 pika uu yidhahday, waa keriyey. Pika waa keriyey. Lambar 2 maxaa waaye? Pika waa keriyey. Lambar 3 fungu uu yidhahday, waa xertaan. Fungu way xertaan, way xirtaan, yani wax la xirnaa, dhar wax xirba ha ahaadaan, yani waxaas way xirtaan, waxaas way qaataan camal. Fungu way xirtaan waay. Markaasuu leeyahay cheza waa ciyaaris, cheza waa ciyaaris. Penda waa jaceyl, penda waa jaceyl, penda waa jaceyl. Lala waa seexasho, lala waa seexasho, lala waa seexasho. Jika, cheka waa cheka waa qosol, cheka waa qosol, cheka waa qosol. Jaribu waa isku daya, jaribu waa isku daya, jaribu waa isku daya. Markaasuu leeyahay haddana qaybtan hoosaan sii gelaynaa. Wuxuu leeyahay ongea waa ongea. Ongea maxaa waaye? Waa hadal. Ongea waa hadal. Marka ongea maxaa marka lambaradii aan ka tagee, ongea waa lambar 9, waa hee, waa hadal waaye. Lambar 10 uu leeyahay maxaa waaye? Tazama. Tazama waa maxay? Waa daawasho. Tazama waa daawasho. Lambar 10 waayaa, tazama waa daawasho. Lambar 11 kanyaga uu yidhahay, kanyaga waa ku istaagis, kanyaga waa ku istaagis, kanyaga waa ku istaagis, kanyaga waa lambar 11aad waaye. Lambarka 12aad safisha uu yidhahday. Safisha ereyga la dhahayo nadiifin, safisha nadiifin, safisha nadiifin. Osha dhaqis, osha dhaqis, osha dhaqis. Fagi uu yidhahday. Fagi waa maxay? Fagi waa xaqiiqsi, fagi waa xaqiiqsi, fagi waa xaqiiqsi. Waa lambarkii 15aad waaye, ee 14aad waaye. Fagi waa xaqiiqsi waaye. Marka waxaan u gudbaynaa, hadduu Ilaahay may dhihin, qaybtii jumladaha. Sentence uu yidhaha, sentence yani wax mar walba loo dhawaaqo, loo isticmaalo ayaan gelaynaa, waana tensekii la ku jirnayaa. Qaybtaas 15, 15 camal maxay ahayd? Lambarka 15, kana 15 loo ku imaanaa. Marka waxaan leeyahay lambar 1, lambar 1 unakimbia uu yidhahdo. Unakimbia waa orday waay, waa adidoo lala bedelay. Unakimbia waa orday.
Wapi sana uu yidhahday, dhankee u ordaysaa? Wapi sana, dhankee u ordaysaa? Muxuu leeyahay lambarko? Unakimbia, waa ordaa uu yidhaahday. Wapi sana, halkeebaad u ordaysaa ama dhankeed u socotaa? Lambar 2, yeye anapika uu yidhahday. Yeye anapika, yeye anapika, ayada waxay karinaysaa. Yeye anapika, ayada maxay karinaysaa? Waxay karinaysaa lagu yidhahday. Ayada ay waxay karinay. Markaasuu leeyahay ninafunga malango, ninafunga malango uu yidhahday, ilbaabka xer. Ninafunga malango, ilbaabka xer ayuu leeyahay. Markaasuu yidhaahday lambar 4, manacheka uu yidhahday, manacheza mpira uu yidhahday, manacheza mpira, manacheza mpira maxaa waaye? Banooni ciyaarayaan, banooni ciyaarayaan. Manacheza mpira uu yidhahday, banooni ay ciyaarayaan. Lambar 5, wanapenda kukula, wanapenda kukula, waxay jecel yihiin inay wax cunaan. Wanapenda kukula, waxay jecel yihiin inay wax lee cunaan. Lambar 6, tuna lala sasa u yidhahdo. Tuna lala saas u yidhahdo maxaa waaye? Haddaan seexanaynin uu yidhahdo, haddaan seexanaynaa, haddaan hee seexanaynaa. Tunalala saasaa u yidhahda, haddaan seexanaynaa uu yidhaahday. Lambar 7 uu leeyahay. Marka maxaan leeyahay lambar 7? Maxaan dhahay? Kwa nini uu yidhahdo unacheka? Kwa nini unacheka? Kana nini unacheka? Kana nini unacheka? Unacheka maxaa waa marka? Sana b uu yidhaahdo. Maxaan leeyahay? Una kuwana kuwa nini unacheka sana bibi uu yidhaahday. Maxaa soo ugu qoslaysaa? Maxaa saan ugu qoslaysaa? Waa ereygaas. Maxaa marka? Waa ka waa kwa nini unacheka sana bibi uu yidhahday. Maxaa saan ugu qoslaysaa? Markaasa waxaan gelayaa lambar 8. Anajaribu yidhahday, anajaribu kusoma, anajaribu kusoma uu yidhaahday. Waxay isku dayeen inay wax akhriyaan. Jaribu kusoma, yacni waxay isku dayeen inay wax le akhriyaan. Lambar 10, lambar 9 uu leeyahay. Lambar 9, kwa nini una ujiwisana uu yidhaahday. Maxaa ugu hadlaysaan? Kwa nini unacheza sana? Maxaa saan ugu hadlaysaa? Lambar 10, ina tazama kipindi ya mabibi uu yidhaahday. Waxaan daawanaa uu yidhaahday, cashiradeyda ayaan jananka ka daawanayaa. Nina tazama kipindi ya waxaan daawanayaa uu yidhahday, cashiradeyda ayaan daawanayaa. Lambar 11, una nini uu yidhaahday, kaya kan yango kidonda. Una nini kayango kinadonga uu yidhaahday. Waxaa iga is waa ii sheegtay, waxaad ii sheegtay waay boogta inaad iiga joogsatay, boogta iga dhimisa camal waay. Lambar 10 iyo lambar 11, una yinka, yani lambar 11 waa ka baxay. Lambar 12, ana fasi ana safishi uu yidhaahday fi yomba, waxay nadiifinayaan alaabta. Ana safishi yonga, waxay nadiifinayaan alaabta. Anti ana osha unga, waxay dhaqay alaabta. Wana fingi shuli ili uu yidhahday, wana fingi shuli uli, waxay xaaqiyeen uu yidhaahday iskuul, waxay xaaqayaan iskuul. Marka saaxiibada janan ku xiran, mar alle markuu idin soo gaaro subscribe noo saara, subscribe ilaadka aad ugu lidana insha Allah hadduu Ilahi raali ka noqdo. Subscribe, like, commentiga, share kusoo dadaala. Ee haddaad janan soo booqanaysaan, loogadaas weyn oo guduudan Cabdi Ujad soo qoray.
Cashirado dhan way kuu soo baxayan insha Allahu. Soo dadaal, waa dadaalinaa saaxiibada channelka. Cashirka waqtigaan soo gelinaa, juhdigaan soo gelinaa. Marka sidaasoo kale inkaan juhdi inaa u gelisin, noo soo dadaashin ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.